Maantay waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay, Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaana rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo noogu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa SRG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.